بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan u gudbaynaa faa'iidadii afartanaad. Waxayna ka hadli doontaa shuruuطu xamalati alqur'aan, qur'aanka dadka xambaarsan shuruudaha laga rabo. Shuruudahaas haddii laga helo, la dhihi karo dadkaas waa dad qur'aanka xambaarsan. Waxaa la yidhi: waxaamilu alqur'aani laysa yutlaqu ila cala di arbacin tuxaqaqu, cilmun bilaxkaami wabilxalaali maca alxaraami minhu, ثuma attaali camaluna bikuli ma fiihi iqtidaa'un biladii calayhi unzila alhudaa. Waxaamilu lqur'aani, qur'aanka midka xambaarsan, laysa yutlaqu, lagu magacaabi maayo, ilaa calaa dii arbacin, afar midkii u saaxiibka in lagu magacaabo maahane, afartoo tuxaqaqu, la xaqiijinayo. Qofkii afar shay ka dhabeeyo oo ka xaqiijiyo oo sugo ayaa waxaa la dhihi karaa qofkaas qur'aanku xambaarsan yahay. Cilmun bilaxkaami, axkaamtoo cilmi loo lahaado, maxaa waajib ah, maxaa sunno ah, maxaa la yidhahdaa ilaadu kulto, maxaa makruuh ah iyo wixii la mid ah. Wabilxalaali, shardiga labaad waa maxay? Wabilxalaali, inuu yaqaano xalaal, maxaa xalaal u ah, oo maxaa la yidhahdaa haddii wax lagu hadla hadduu yahay, haddii wax la samaynayo uu yahay, haddii wax la cunayo uu yahay oo xalaal ah. Maca alxaraami, xaaraam xaal uu miciisa u ahaaday, oo minhu min alqur'aani. Oo waa maxay? Qur'aanku xaaraam uu sheegay, oo waa shay xaaraam oo lagu hadlo in qofku iska ilaaliyo, shay xaaraam oo la sameeyo oo ficil ahaan loo sameeyo inuu iska ilaaliyo, xaaraam oo la cuno, xaaraam oo la cabo, wax wixiiba xaaraam ah oo qur'aanka uu sheegay waa inuu garanayo. Waa shardiga saddexaad. Uma ataali, midka afraad muxuu yahay? Uma ataali, midka xiga wuxuu yahay camaluna, inaan ku camal falno, bikulli maa, shay kasta, fiihi, shaygii ku sugan, iqtidaa'un, ku dayasho, biladii, nabigii lagu daydo, calayhi, korkiisa, unzila alhuda, hanuunka lagu soo dejiyo qur'aanka ah. Macnaa ficil kasta iyo wax walba aan samaynayno inaan nabiga aan kaga dayno sala allahu calayhi wasalam. Afartan shardi qofkii laga hela ayaa la dhihi karaa xaamilu lqur'aan. Ilaahay hanaga dhigo. وحامل القرآن ليس يطلق إلا على ذي أربع تحقق: علم بالأحكام وبالحلال مع الحرام منه، ثم التالي عملنا بكل ما فيه اقتداء بالذي عليه أنزل الهدى. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.